Ka mid ahaa qisadii dhex martay Mucaawiya iyo Abulwaliid, Cubaad ibnu Saamit. Cubaad ibnu Saamit iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan, amiir Shaamka ah, waxay isku qabteen masale diineedoo dahab iyo fido ku saabsan. Mucaawiya wuxuu aaminsanaa dahabka caydhiin ee caadiga ah iyo midkan lacagta danaaniirta in laysku gadi karuu aaminsanaa, iyagoon waxba la miisaamin in laysku iibin karo. Kan badeec ahaan aad u soo iibsani, dahabka aad bixini. Fidada caydhiin ee badeec ahaanta ah ee khaamkeen la shiilin iyo middan daraahimtan la isku iibin karo u aaminsanaa. Abu Cubaad ibnu Saamit wuxuu ku yidhi: waa xaaraan, waa ribo. Dahab waa dahab, ama lacag ha noqdo ama dhagaxyo meel fadhiya ha noqdo ama dhiilal iyo haama ha noqde, mar haddii laisku gadayo waa in la miisaamo oo laysla garaama ekeysiiyo. Fidaduna fida meelay ku timaada waa isku mid, teeda shiilan tayada caydhin waa isku mid. Mar haddii laisku gadayo waa in la isla ekaadaa. Tii buu ka diiday Abulwaliid. Marka wuxuu yidhi: anugu kula joogi maayo. Waa la murmay. Marka la murmay, ninkana amiir ahayay, saxaabigu wuxuugu canaantay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, beled aad ka talisood aniga igu leedahay awood iyo gacan inaan ku noolaanayn. Wuu ka soo tegey, Madiinuu iska yimid. Madiinu maalmo joogo, Cumar baa arkay Cubaadoo dhex taagan Madiino. War ninka waa kuma? Soo Abulwaliid ma aha Cubaad ibnu Saamit? Haa. Maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, Shaam waan ka soo tegey iyo Dimashqa waan ka soo tegey. Maxaa jira? Mucaawiyaan masale isku qabannay, waa ku heshiin weynay, awood buu ii sheegtay, waan ka soo tegey buuri. Min culamaa'i saxaabanu ahaa dee Abulwaliid. Waraaq buu ku joogjoogsaday, wuu canaantay Mucaawiya, dhagaha ka raacay. Kadibna wuxuu ku yidhi: laa imrata laka calayh. Wuxuu yidhi Abulwaliid: waad laabanaysa, Suuriyaad ku laabani, Shaam baad tegi, Dimishqaad tegi, meeshuu fadhiya ka tali Mucaawiyaad tegaysa. Kumana xukuma asagu, waxaa u isma dowladda dhexe hoos imanaysa. Dowladda dhexe waxaa lagaa xukumaa Madiino. Waxaa doontana samee buuri, ummadda khayrka u sheeg, far hay-atul amri ka noqo, Mucaawiya sanka fartaga geliya, asaguna kuma xukumo. Bulshadii uu ka tirsan yahay, gobolka waxaa ka taliya amiirka ah Mucaawiya. Waxaan ka ahayn Cubaada ibnu Saamit, Abulwaliid, waxaa xukuma dowladda dhexaa laga xukumaa ee sare. Waa ninkii ugu horreeye samee leh hawsha iyada ah Cumar fi taariikh. Marka la soo baaray buugaagta iyo taariikhdii ummadihii hore oo dhan, in la yidhaahdo bulshada nooc qayb ka mida waxay hoos tagtaa madaxweynaha sare oo ninka gobolka ka taliya ma xukumi karo, waa hawl cadaaladiisu ay keento. Wuxuu ka baqay haddii loo hosgeeyo inuu haddana ku xadgudbo caalimka. Caalimku markuu inuu xorriyad helo, kalsooni uu diinta ku fuliyo, madaxdana uu ku canaanan karo u helo. Wuxuu yihi: laa imrata laka calay, waxmil innaasa calaa maa qaala Cubaada fainahu huwa alamru. Intaasuu u qoray. Wuxuu yihi: horta ma xukuntid, lambar kow. Lambar labo, Cubaada wuxuu sheegay baa saxane, ummadda ku qasab, ummaddana mari, aduguna mar dambe hawsha ma samayn kartid, wuxuusan rabinna ma yeeli kartid buu ku yidhi. Way noqotay, wuu samayn jira hawsha ayadaa. Nin walboo dulan sheegto u yimaado Cumar, amiirka wuxuu dhihi jiray: waan kaa casli, ma hoos iman kartid, annagaa xukunna, midnina laga xukumaa. Kuufa iyo Basre iyo Dimishqa lagama xukumiyo, Falastiin iyo Masar. Dhaqankaasuu lahaa, ixtiraaman lilculamaa. Wuxuu kula dardaarmi jiray culamada, kula dardaarmi jiray oo odhan jiray: cilmiga barta, ummaddana bara, idinkuna waxaad barataan alwaqara, xasilooni, deganaansho, edab iyo akhlaaq cilmiyeesha. Dadka aad wax baraysaanna u dabacsanaada. Walaa takunuu jabaabirata alculamaa'i falaa yaquumu cilmukum bijahlikum. Nin caalimo isla weyn oo mutakabira oo ummadda aan xurmayn asna lama rabo, cilmigiisu iyo jahligiisuna jahligiisaa roon buu odhan jiray. Wuxuu aad iyo aad uga dagaalami jiray in fatwada lagu degdego ama la isku khilaafo. Waa qodobka igu dambeeya. Fatwada in lagu degdego ama la isku khilaafo aad buu uga dagaalami jiray. Muslimiinta in la mideeyuu jeclaa, iskhilaafkaa dhibi jiray. Nin muslimo muslimiinta soo mara oo waxdada ka jecel bacda rasuulillahi lamar Cumar, midnimada, wada socodka, dhantaalka iyo fadqalada aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu Qabiisa ibnu Jaabir nin la yidhaahdo ayaa isagoo muxrimo soo xajiyeybu wuxuu dilay, ku khaldamay ugaadh, garanuug buu dilay ama cawl buu dilay. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar oo soo xajiyey buu inuu su'aal weydiiyo.
Cumar baa loo tilmuusan aqoonin, waa loo tilmaamay. Cumar buu u yimid, waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la fadhiya. Neefka uu dilay wuxuu u dhigmayey baa ay ka tashadeen Cumar iyo Cabdiraxmaan. Cumar ba wuxuu yidhi: neef adhi ah ma ku xukunnaa, maxay kula tahay? Mise lo' baan gaadhsiinaa, garonoog ama cawl? Ma adhi bay raacsan tahay oo yaa u dhigma mise lo'da yararka aaranka ah? Aduu waxaa laisku waafaqay, labadii sax isku waafaqay in neef adhi ah lagu xukumo. Labadii ninka Qabiisa nin la socday baa issoo majiray. Kii la socday wuxuu yidhi: Qabiisow, soo ma aragtid amiirulmuminiin intuu su-aashii garan waayey yuu ninkii la fadhiyey weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Cumar baa hawshii maqlay, wuu u yeedhay. Markuu soo fadhiistay ulku bilaabay, wuu garaacay. Markuu cabbaar garaacay baa anigana isku kala majiray buuri Qabiis. Wuxuu yidhi: yaa anuu wax ma dhihin, ninkanaa hadlay, anuu ma dhihin, anuu ma hadlin, waad ka dhegaysatay buuri. Ma yaa amiir mu'miniin, kama dhegaysanin, waxba igama soo bixin. Markaasuu aniga ii daayey buuri. Kadib wuxuu yidhi marka intaad xaramka Ilaahay ku disho ugaadh iyo haddana marka laguu fatwoodo yaad rabtaa fatwada in laguu dabciyo oo si khaldan wax lagugu sheego oo shuba iyo lagugu jawaabo iyo taraakiis yeeli mayna buuri. Afkaada hubso, xaqa xayawaankana iska ilaali. Ma ogoleen hata in lagu degdego. Waxaa kaloo hawshaa qabsatay Abu Hurayra iyo qabsatay. Abu Hurayre ayaa waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey buu ka jawaabay. Qaabkeed ku jawaabtay? Saa saasaan ku jawaabay buuri. Low aftaytahum bigayri dalik la awjactuka buuri. Haddaad su-aasha ay ku weydiiyeen nimanka ayaga ah aad si kale uga jawaabi lahayd, walla waa ku garaaci lahaa buuri. Wuxuu ka diidan yahay in lagu degdego fatwada, leanna fatwada lagu degdego waxaa ka imanaya Ilahay in lagu been abuurto, alqowl cala Allahi bigayri cilmin, shirki baa ka iman kara, xadgudub baa ka iman kara, zallatu caalim ummadda ay ku rugmataa ka iman karta. Waa khatar. Fatwada waa laga fiirsadaa, waa laga baarandegaa. Aqoonteeda haddaadan lahayn iyo bisaylkeeda mas'alada waa la iska xawilaa. In dadka loo jawaabo waa min baabi fard alkifaaya, fardu caynba kuguma aha. Wadaadda kugu dhaame ku xawil, ka cudur daaro. Hadday ku qabsato markaa caynoodu waa masalo kale, ijtihaadkeedaa bilaabanaya. Maalin maalmaha ka mid ayuu ka soo baxay masquul, markaasaa yuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo musxafka aan taabanayno dusha ka dareeriyey. Nin la odhan jiray Abu Maryam Alxanafi wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, low tawada'ta, Cumarow, maad weysaysid intaad Qur'aanka akhriyin buuri. Wuxuu yidhi Cumar: amusaylimatu aftaaka bi hada buuri? Musaylimatu alkadaab miyaa kuu fatwooda buuri inaan Qur'aan la akhrin karin weyse la'aan? Ila ninka reer Bani Xaniifa hadda kor yaa akhribay. Musaylimatu alkadaab wuxuu ka baqay waxaan la ordahayo inay ka soo jeedo diintii Musaylimatu alkadaab. Ma ogolayn in lagu degdego fatwada, in lagu degdego ma ogolayn. Aad buu uga dagaalami jiray. In laisku khilaafana wuu necbaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Ubay ibnu Kacab radi Allahu tacaala canhu iyo Ibnu Mascuud baa masale isku qabtay. Qofka muslimka ah hal mara keliya isagoo qaba ma tukan karaaba isku qabteen. Hal maro ood jeeni qaarsato ama aad hoosta ka guntanto ma lagu tukan karaaba isku qabteen. Ubay wuxuu yidhi: haa, waa lagu tukan karaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: laba maraa shardi ah, maro hoose iyo maro aad huwato oo garbaha saarato. Way ismaan dhaafeen. Sayidina Cumar baa marka soo mara iyagii oo hawshaa ku murmaaya. Falaama, wuu canaanta horta, iskhilaafka uu ka xununsaday. Wuxuu yidhi: innahu la yasuu'unii an yakhtalifa ithnaani min asxaabi Muxammadin fi shayin waaxidin, min ayi futyaakuma yasduru nnaasu buur. Aad waxaa ii dhibta oo i xanuujisa in laba saxaabi masale isku khilaafaan. Waa adiga fatwooday masalada qaabkaa u fatwo, kana waa fatwooday, ummaddu labadan fatwo tay qaadan buuri. Ilaa saxaabaad tihiin, waa laydin dhowranaya, culumaad tihiin, asxaabu rasuulillah baa laydin leeyahay. Bal ummaddu teebay ka fuli? Ma midda Ibnu Mascuud bay qaataanoo ku fulaan mise midda Ubay bay ku fulaan? Wuxuu kadib buu usoo degay, wuxuu ama Ibnu Mascuud falam ya'lu juhdan waalqowlu maa qaala Ubay. Ibnu Mascuud waa dadaalay buu idhi oo laba maruu waajibiyey, laakiin xaqu waxaa weeye sida uu sheegay Ubay, hal maraa ku filan ama markaad jeeni qaarsato, hoos dad ku xidhatana way kaa asixin maca alkaraaha. Maxaa yeelay qaarkaa in la qaawiyo ma wanaagsano.
Biijmaaci almuslimiin ma wanaagsano, lakin waxaa laga hadlaya ma ku asaxaysaa baa laga niqaashay. Xataa inaad adoo madaxaadu qaawan yahay aad tukataan wanaagsanayn biijmaaci alfuqahaa. Ogaada hawsha ayadaa, idinkoo madax qaawan, madax qurdan inaad soo istaagtaan ma fiicno, waa karaaha cinda jamiici almuslimiin. Caamay noqo, culimo noqo, imaam noqo, ma'muum noqo, madax wax saarta, cumaamad saarta, koofiyad saarta, garbaha iska badaa iyadu. Axaadiis khaasaba ku timid. Aad buu u necbaa inay saxaabadu iskhilaafaan. Maalin maalmaha ka mid a yay saxaabadu waxay isweydiiyeen casliga waxa la yidhaahdo, dumarka marka loo tagay in biyaha bannaanka lagu daadiyo lixaajatin ma la samayn karaa mise maya, bay isku khilaafeen. Cumar baa hawsha ogaaday. Halka waxaa fadhiya ragga murmahaya niqaashaya ka mida asxaabu Badrin baa ka mid oo bacdi Ridwaan. Markaas wuxuu uhi: ikhtalaftum wa antum ahlu Badrin alakhyaar, fakayfa binnaasi bacdakum buuri. Idinkoo reer Badara oo ahlu fiqi ah, ahlu cilmi ah, Rabbi idin doortay baa masale fiqi hadda isku maandhaafo ku kala tegay, ummadda idinka dambaysa maxay samayn doontaa? Ma ogolayn, aad buu u necbaa iskhilaafkaas. Wuxuu aad iyo aad culimmadu ugu caraabin jiray inay qudbo noqdaan, inay noqdaan dayasho dad mudan lagu dayan karo cilmigooda, camalkooda, wax walbo wanaaga ay horyaal u noqdaan, hormuudna u noqdaan, ninkoreedka laba xaajata sare ay qaataan, ninka caalimka u noqdo wanaag kasta ninka ummadda ooga horreeya ee hormuudka u ah si loogu daydo. Wuxuu aad uga dagaalami jiray in camalkooda iyo cilmigooda iskhilaafo, inay taraakhiista iyo shubahaadka qaataan, ruqsooyinka qaataan. Saa darteed ba maxalulqudwati laa yatarakhas baa laha fiqiga. Ninka ummaddu ay ku dayanayso ruqsooyinka inuu qadqaato ma fiicno. Marka weliba mucaamalaadka la maraya u daran xalaal iyo xaraam la marayo. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood saan loogu degdegin fatwada in ninka muftiga uu imtixaano. Nin Arbad la odhan jiray yaa maalin u yimid, ayagoo la fadhiya Arbadkaasi niman kale ayaa isagii Arbadaha gooni niman uu sheekh u ahba ay la baxeen. Waxay dhaheen: annagoo soo soconno muxrimiin ah ayaa waxaan dilay maansalugoley, baasha dabada la yidhaahdo ayaan dilay dheheen, maxaa nagu waajibay? Wuu la soo orday, su'aashuu Cumar buu u keenay. Wuxuu uhi: yaa amiir muminiin, nimanka saasay leeyihin, haddee u fatwo, adaa iga khayr badan oo iga aqoon badan buu u fatwo buu ihi, adaa horanba sheekh u ahaya, fatwo aan ku dhegaysanhayaay. Yaa amiir almu'miniin, adaa iga aqoon badan, iga khayr badan, nimanka u fatwo buu ihi. Wuxuu ihi: aniga taskiya kuma dhihini, waxaan ku amray inaad nimanka u jawaabto, jawaab baan ku idhi. Masaas ahaa way haysataaye. Wuxuu ihi: waxaan fatwoonayaa ilmo yaroo baraar ah oo markaa hooyadii ka go'ay, hadda biyo cabaalka iyo inuu daaqdaaqa bilaabay baan ku xukumay buuri. Maansalogleedii ka dhigay neefku u dhigmahayey lagu gudahayay. Wuxuu ihi: si fiican baad yeeshay, waxaan fiirinayay buuri fiqigaaday fidna intay dhan tahay, haddii kale mufti ma sii ahaanaysid. Aad buu uga dadaali jiray in loo ilaaliyo muslimiinta fatwadooda, la mideeyo, aan la iskhilaafin, ninkay wax ka qaadanayaan la hubiyo, la mooliyo intuu qodan yahay aqoontii fiqigiisu. Cumar arrimihiisu ee ku saabsan dadaalkii diineed iyo waxqabadkii arrimaha diinta uu ka qabtay wax la soo koobi karaa, laakiin intaasaan ku qabiraynaa. Berri wixii ka bilaabado insha Allahu tacaala inoo dhimanaa siyaasadiisii iyo dhanka akhlaaqdaynu taaban doonaa insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala aclam.